Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa qasriga madaxtooyada waxay kulan kula yeesheen guddida komishinka doorashooyinka iyo guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, kuwaasoo ay ka wada hadlayeen qabsoomidda doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo markii shirkan jaraa'ida warbaahinta dibajood ka ahayd dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Shir loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafgurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan soo si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adagu galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Bulsho, qasriga madaxtooyada Somaliland.